Taliyaha laftiisa cidda disho, yani dadkii qabiilka ahayo meesha joogaa dilay oo sax lama dhihi karo. Maxaa yeele ciidamadii xabaday wada fureen, sarkaalkii booliiska ah oo markaas nabad ilaalinta ma taqaannaa taliyaha meesha ka ahayna meeshii ku dhex jiray. Ciidamadii iyagoona ma taqaannaa wax feejignaana samaynin oo dadka inan lahayn xabado ay fureen. Haddii qofka la yiraahdo isagoo xaalad ku jiro awoodan haddana sii adeegsanayna, awooddii la adeegsadan macno badan ma samayn. Saraakiilaa dhimatay, shacabaa dhimatay, yani waxay naqatay yani khada kale oo lasii ziyaadiyey. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Awalan waa mahadsantihiin dhammaan yani bahda Somali Cable. Waa idinkaga mahad celinaa marka hore yani soo dhoweynta iyo maaragta diyaafada aad ii samayseen. Intaas ka bacdi, runtii waxaan rabaa awalan inaan dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay inaan marka hore u tacsiyeeyo oon dhaho inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saasoo kale taliyihii isagana ku dhintay inaan isagana u tacsiyeeyo oon dhahno isagana Allah u naxariisto. Shacabkii meesha ku dhintay horta runtii waxaan dhihi karnaa waxay ahayd dhacdo aad yacni dhibaatadeeda iskale. Runtii waxaan dhihi karnaa markaan yacni muqaarano sameyno ama isbarbarag sameyno ama aan fiirino yacni meesha qaabka wax u dhaceen, yacni markaan xaqiiqada aan dul tagno, dadkii waraysyada aan ka qaadanay, dadka deegaanka ahay iyo maaragtay dhibku siduu u dhacay markaan ogaanay, runtii waxaan dhihi karnaa qaladaad badanaa dhacay oo aan dhihi karnaa dadka ciidamada amniga ee ammaanka meesha sugaya laftooda qaladka waxbay ku lahaayeen. Maxaa yeele sida wararku ay nagu soo gaarayeen, dadka deegaanka ahay dhibaataa ku dhacday. Dhacdada ka hor dhacdo dhacday ka cabanayeen in macnaha dadkii deegaanka dil loo geystay oo dagaal ahliga oo qabaliya oo horey u dhacay saameyntiisii daba joogay. Dowladdu ama stateka ahaata ama federaalka waxaan ogeyn inay meesha ma taqaannaa joogeen oo ay dagaal muujinayeen oo in dagaal kale uusan dhicin ay ku dadaalayeen. Laakiin waxaa dhacday waxa aan maqlaynay in yacni nin beertiisa jooga la dilo. Taasna waxay ahayd qalad yani aan u nisbaynayno habaca ka jira yani dadka ciidanka meesha jooga iyo meesha laga rabay ayna ahayn. Runtii nin inta meesha lagu dilay, dadkii oo dhibaatadu ay haysato oo murugtii dadku ay haysato oo ma taqaannaa aaskiisa iyo murugadiisa ku jiro, inay ciidamada ammaanka ee booliiska ay meesha tageen. Booliiska waxaa la rabaa marka ay xaaladdaas camal ay sameynayaan inay marka hore qiimeyn sameynayaan, inay dadka ay intay wargeliyeen ay dhahaan ammaankaan nahay, ciidamada booliiskaan nahay ama nabad sugidaan nahay, waxaan rabnaa in ma taqaannaa shacabku isdejiyo, dhibaatadii dhacdanaan rabnaa inaan ma taqaannaa aan wax ka dhahno, inaan qiimeynaan rabnaa, dadka dhibka geystay inaan ma taqaannaa xagga iyo xaggaba aan wax ka qabano. Ma dhicina ma taqaannaa waxay u tageen dadka dhibku gaaray toos. Marka waxay sameeyeen hubka dhigid iyo hubka inay hubka dhiga dhahaan. Yacni waa dareemi kartaa dad dhibaato gaartay in la yiraahdo hubka dhiga, waa laba kelimadoon isku xigan waa. Marka waxaad dareemeysaa yacni aqoon la'aanta booliiska ay adeegsadeen. Maxaa yeele booliisku sidiisaba ma aha, waxaa la rabaa shacabka inay u turaan la rabaa, waxaa la rabaa inay qiimeyn sameeyaan, waxaa la rabaa inay xaaditho markay dhacdo ama dhacdo markay dhacdo inay isdejiyaan dadka ma taqaannaa si yacni feejignaan ahay dadka ula hadlaan. Taasna waxaa keenayo dadka maanta shaqada loo diraayo inayna barbaraad ahayn, shaqada ayna u bislayn, cid walbana ma taqaannaa maanta la iska qoruhayo dhibka. Marka waxay noqonaysaa maxaa yeele dadku inay ku bilaabaan qoray. Booliiska sidiisaba ma aynu inuu adeegsado noocaas adeegsado. Booliis waa ka duwan yahay. Dhibaatadaas hadday dhacday, dadka dhibka gaaray haddii ay raadinayaan dadkana aysan aqoonin, yacni booliiska susbacto wax ku raadiyaa waana wax saxa, laakiin ma aha inuu ku xijiyo fal inuu dadki laayo. Marka runtii waxaan leenahay aniga ma taqaannaa labada dhinacba uga tacsiyeynaya oo shacabka dhintayna oo dadkii deegaanka ahay meeshaas jooga dhintayna aan leeyahay Ilaahay sabir ha ka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto dadka.
Ciidan ninkii booliiska ahayo taliyaha ay dhintan isagana Allah u naxariisto. Laakiin qaladka ugu weyn wuxuu ka yimid aqoon la'aanta booliiska loo leeyahay iyo ammaanka qaabka la rabo in loo wajaho. Taasaa ma taqaannaa sabab eh, taasaan ku eedeynaa.
Waayahay, waxaan dul istaagaynaa bal falk sida u dhacay. Waxaad ka dhawaajisay in booliisku ay hubka dhigis sameynayeen. Ogaantaadan ma isku horimada dhacay oo taliyihii dhintay Allah naxariistay Jooqlaawe iyo ciidankuu watay ee booliiska ahaa iyo maleeshiyaad beeleed miyaa dagaalamay? Ma si kama loo dila taliyuhu? Ma si toos ahaa oo bareer ahaa loo toogtay? Falku sida u dhacay?
Runtii horta annagu meesha ma joogin, laakiin waraysiyadii aan samaynay, ani dadka degaankana waa ka mid ahay, dadka mas'uuliyiintana waa ka mid ahay. Markaan waraysiyo badan aan samaynay, ciidamada booliiska, saan kuu sheegay, shaqaaqadii meesha ka dhacday oo ninkii yacni beertiisa iska jooga markii la dilay, ciidamada booliiska waxay meesha u tageen dadkii shacabka ayo meesha joogay oo meydkii u yaallo. Ma sameynin macnaha inay horta awalan la hadlaan. Waxaa la rabaa marka hore in dadka inta ama la wargeliyo oo la yiraahdo ciidamada ammaanka idin soo socdo, waxaan rabnaa inaa isdejisiin. Sidaas mataqaana lagu wajaho. Marka qisada sida ay nagu soo gaarta ama dhacdada, ciidamada ammaanka ee booliiska meesha tegey siday soo socdeen, dadkii waxay ku bilaabeen inay dhahaan hubka dhiga. Waana wax yacni xoogaa maaragtay systemka oo dowliga ama ciidamada qaabka inay adeegsadaan ay tahay sax maaha. Maxaa yeele haddii yani qofka la yiraahdo isagoo xaalad ku jiro awoodan haddana sii adeegsanayna, awooddii la adeegsadan macno badan ma sameyn. Saraakiilaa dhimatay, shacabaa dhimatay, yacni waxay naqatay yacni khada kale oo lasii ziyaadiyay naqatay.
Marka taliyaha iyo ciidankiisa waxay u tageen Cadale, goobta falku ka dhacay, inay hubka dhigis sameeyaan. Sidaas ayuu marka shaqaaqada ku dhacday oo taliyaha ku dhintay.
Taliyahu sidaasoo ku dhintay, walow hadda la leeyahay yani ciidamada laftooda ilaa hadda saxa looma hayo. Taliyaha laftiisa cidda disho, yani dadkii qabiilka ahayoo meesha joogaa dilay oo sax lama dhihi karo. Maxaa yeele ciidamadii xabaday wada fureen, sarkaalkii booliiska ah oo markaas nabad ilaalinta ma taqaannaa taliyaha meesha ka ahayna meeshii ku dhex jiray. Ciidamadii iyagoona ma taqaannaa wax feejignaana samaynin oo dadka inan lahayn xabado ay fureen. Marka macquul xataa xabadahan ay fureen yani ciidamadu inuu taliyaha ku dhinto xataa suurtagal. Marka waa xaalad yani aan si sax loo wajihi karin.
Waayahay. Waayahay, qofkan dhintay ee taliyaha ka horeeyey ee beertiisa lagu dilay, dhacdadiisa maxay ahayd?
Yani dagaaladii hore qabaliga ahay oo dhici jiray qayb ka mid a ahayd. Marka waa un mataqaana aana qabiil waa. Marka iyadoo beryahan mataqaana xaaladdaas ay joogsatay oon ogeyn oo ciidamadu ay ku dhex jireen oo maamulka degmada uu ku dhex jiray, ninkan ma taqaannaa beertiisa jooga oo iska xoolo raacatada meesha lagu dilay.
Waayahay, taliye Juuqla Allah naxariisto, Shabeellaha Dhexe u qaabilsanahay ee arrimahan colaadahan jira. Markii xiisaduhu bateen waxaa loo xilsaaray in la dhexdhexaadiyo beelaha, meelaha qaarkoodna haddii loo baahdo booliisku ay ku baxaan faldambeeyada meelaha ka dhaca. Marka isagoo shaqadiisa wata oo maleeshiyaad hubeysan oo aan ciidan dowladna ahayn, aqoonsina lahayn, dhici karta inay dhibaato geystaan, inuu hubka ka dhigo u baxay, aa la dilay, soo lama oran karo?
Qaabka uu u baxay waa in uu yani nabadeyn sameeyo. Annaga sida naloo sheegay inuu nabadeyn sameeyo, inuu hubka dadka ka dhigo, inuu ma taqaannaa xaaladda dhacday. Laakiin sida aan kuu sheegay, qaabka uu u wajahay ama qaabka ciidamada ay u wajahdeen ayaa qalad ahayd. Maxaa yeele booliisku waa ka duwan yahay dadkan kale. Booliiska waxaa loo tababaraa waxay tahay shacabka inuu cilaaqaad la yeesho, shacabka inuu dejiyo, shacabka inuu xaaladooda ma taqaannaa oo si yani sariica ula soco kariyo. Laakiin ma aha booliis. Annagu markaan ogeyn yani booliiska sidiisaba yani fal hadduu dhaco, yani waxaa la yidhaahdaa booliisku waa ninka dejiyo oo xaaladda feejignaan ku wajaho. Laakiin booliis inta qoryo qaato wax dilaya annaga ma ogeyn. Booliiska waxaan ogeyn inuu bur qaato, inuu ma taqaannaa oo sarkaal xataa aan la dirina alifle ama laba alifle loo dira meesha. Aqoonta booliiska oo isbedeshaan dareemaynaa. Booliiska shaqay jira iyo booliiska inay kala duwan yihiin. Booliis inta tignika qaato oo qoryo waaweyn qaato, shacabka inta dhig gal dhex galo, xabadaha qoryaha ina ka dhigaynaa dhahay ee haddana xabado ku furay, Waa yacni wax laga wanaagsan yahay waa.
Laakiin xaaladan aad ka sheekeynayso, Cali Siciidow, waxaa la oran karaa xilligeeda lama joogo oo dad hubeysan haddii la wajahayo booliis xilligan bud wata ma shaqeynayo sida caadiga xaalad dalka jirta.
Waxaan ka wadaa, yani waa ogahay xaaladdu inay isbedeshay, laakiin haddana yani in laga dhigo booliisku intuu meesha tago qoryo ha qaato ee dadkii ha dhameeyo, meesha kuma jirto lafteeda. Xaaladaa dhacday dadka in la dejiyaa la rabaa, dadkii mataqaana xaaladda dhacday in yani waraysi ay sameeyaan intaysan meesha tegin, inay warar iska hormariyaan ee dadka u sii digan ay dhahaan ciidamada ammaanka idiin imaanayo, ama ay dadka yacni waayeelka ah oo odayaasha dhaqanka oo kale, dadka deegaanka ah, dadka akhyaarta ah inay wargeliyaan, ay dhahaan yacni waxaan rabnaa in nimaado wixii jirana aan ogaano, sidaas lagu sameeyo. Laakiin ma aha in qoryo inta la qaato. Waxay ahayd waxyaabihii oo xumaantii meesha ka dhacday. Falkaasna waxaan u tiirinaynaa aqoon la'aan dadka. Marba haddii mataqaana booliis ama ciidamo la dirayo, waa in fahamkeeda iyo aqoonteeda lala diraa. Laakiin in la yiraahdo mataqaanaa qoryo qaatee dadka iska dhex gala, yani waxay kasbaysaa waxaan maxaa dadku yani waxaa ku jiro ma taqaannaa dadku waa dad baadiya waay, meeshu waa meel magaali maaha. Dadkaas noocaasna waxaa la rabaa in qaab yani faham ah, qaab xadaari ah, qaab yani mas'uuliyadeed ah in loo wajo. Laakiin sida hadda dhacday oo kale yani waa in laga fiirsaday u baahan tahay oo ina soo naqanin.
Waayahay, isla dhacdadaas taliyaha uu ku dhimanayo, maxaan kaloo ka ognahay dadkii ku sugnaa goobta falku ka dhacay oo wax soo gaaray?
Dadku waa badnaayeen sida runta ah. Markii ay booliiska xabadihii fureen, dad ilaa yani afar shan waa ku dhimatay, ilaa lix waa dhimatay, oo qaar haween ay yihiin aa ku dhintay. Marka waa dareemi kartaa meel haween lagu dilay yani in dad shacab yani laysaga furay. Maxaa dad haweenku ma haween qoray qaadayo ma jiro, haweenku qoray ma qaado, meeshu degaan waa macnaha. Marka dadkii degaanka ah ayaa xabada laysaga furay.
Waayahay, Cali Siciid, waxaad tahay siyaasi isla Cadale ka soo jeeda. Ma jiraa fursad loogu qiildayi karo beelaha dagaalamaya Shabeellaha Dhexe jooga in la soo qabto, in la xiro, in hubka laga dhigo? Xalaan ahayn ma ka jiraa Shabeellaha Dhexe?
Wallaahi xalka horta aniga waxaan u tiirinaa awalan yani stateka ay shaqadiisa ka jiifo. Maxaa la dagaaladan waa soo noqnoqdeen, in badan oo ka mid waa soo noqnoqdeen. Waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano degmada Cadale iyo eriyadeeda iyo Shabeellaha Dhexe dagaala ka jiro oon dhammaanin, ilaa haddana waa socdaan. Stateka meesha joogana ka shaqaynaya Hirshabelle la leeyahay, waxaan u malaynaa intaas ay meesha joogeen ilaa hadda xal saxa ma hayaan. Bal waxaan dhihi karnaa meeshaas in si dhaba loo yani baaro. Maxaa dowladda dhexe lafteeda inay meesha inta tagta tiraahdo war dagaalkan maxaa sababaya, maxaa ka hoosgaraynaya, maxaa inuu soo naqnaqda wajahaya, dowladda dhexe lafteeda inay isweydiiso taas waa meel meesha waa ku jirtaa. Maxaa yeele dagaalkii dhammaad male. Waxaan u malaynaa ilaa dhowr iyo toban sano dagaalkan socdaa, cid ma taqaanaa. Marka xalku wuxuu yahay bal in inta la dul tago dowladda dhexe go'aan ay qaadato, go'aankan qaadaysana ee una naqanin kii hadda dhacay oo kale, dad khibradeeda leh oo boliisa oo nabad sugida oo aqoona inay geyso dadkana inaan ma taqaannaa la dhihin xabadan qoryahankaa dhiga kaliya yaana la dhihin. Dadku in qoryaha la dhigo waa la rabaa, dadku in ammaan meesha naqataa la rabaa, dadku in isdilinaa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa si saxa. Tan kale yani dhibaatada dhacdaa waxay tahay ciidamada booliiska markay meesha tegayaan ama ciidamada ammaanka, yani waxaa la rabaa si garba simana dadka dhibaatada gaartay in xaggana ciidan loo diro, intana ciidan loo diro. Laakiin hal qolo in la yiraahdo ma taqaannaa huban ka dhigaynaa waa dhibaatada dhacday. Waa maxaa la dhibku meel walbuu ka dhacay, dadaa dhib geysta. Hadda ma dhibkan hadda dhaca muxuu ka bilowday? Niman qabiil kalaa ah intay soo duulaynay dad dileen, ciidamadu laftooda waa ogaadeen. Waxaa la rabaa inay almeena isqaybiyaan, ay dhahaan dadkii wax dilana aan aadno, kuwana aan aadno, si feejignaanana aan ku aadno, dadkan dhibka hadda gaaro mataqaan dhibaatada ku cusub tahay marka hore aan u digno oo hala yidhaahdo ciidamada ammaanka idin soo socdo, isdejiya, baaritaanaan samayhaynaa, waxa jiraan ogaahaynaa. Laakiin adiru tuur sidii loo sii socdo in qoryo inta la qaatay shacabkii lagu dhidhiftay, Waxay ahayd waxyaabo aan laga fiican yahay runtii.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.